Munaasabadani ayaa daarnayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021 Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Munaasabadani ayay kasoo qeyb galeen wasiiro iyo weliba sidoo kale madaxda wasaaradda. Haddaba waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda.
Shaqaalahani waa shaqaalihii ugu fiicnaa sanadka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee hirgeliyey, qayb weynna ka qaatay runtii waxqabadkii ballaadhnaa ee wasaaraddu ay hirgelisay sanadkan, iyadoo runtii xafladdu ay naga soo daahday duruufo fara badan iyo shaqo badan oon ku jirnay saddexdan bilood ee ugu dambeeyey. Haddana in mar kasta la xasuusto shaqaalaha la abaalmariyaa waa farxad runtii.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mudantii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Wasaaraddani waxay gacanta ku haysaa nugul bay gacanta ku haysaa oo ah dadkeenna intii nugulayd, hadday tahay naafadii, hadday tahay dadkii saboolka ahaa, hadday tahay shaqaalihii barayfitka ahaa ee shirkadaha iyo la shaqaynaya gaarka ahaa. Marka waxaan odhan karaa waa wasaarad aan habeen iyo maalinba aan seexan.
Qiimahay leedahay baan garanayaa dhiirigelinta in la dhiirigeliyo shaqaala mutaystay, in la dhiirigeliyo oo soo shaqeeyey sanadka aynu soo dhaafnay, inay ahaayeen dadkii howlwadeenadii ka soo qayb qaatay wasaaraddan shaqogelintii arrimaha bulshada adeegyadii ay qabanaysay. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda sida wanaagsan ee sharafta leh ee qaranka ugu adeegto.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee qaranka performance appraisal managementkii quruxda badnaa inoo dhacay ee dhammaan la wada mariyey aynu ku wada qanacsannahay. Run ahaantii waa dadkii guddiga ahaa soo jeediyey in la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud.
Dhiirigelin wanaag marka la yidhaahdo, shaqaaluhu waxay mudan yihiin in dhiirigelin ay helaan sanad kasta oo waxa weeyaan sanad dhammaanayaba, sanad kastoo dhammaanayaba in dhiirigelin helaan si shaqadoodii ay wateen ay dhiirigelin ay waxa weeyaan ay ugu noqoto.
Runaantii farxad weyn bay tahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan inaan ku abaalmarin wasaaradii qaranka ka mid ay bixinayso shaqaalaheedii ay ku maamuusayso. Qofka waxa weeyaan biniaadanka waad mahadsantahay in la yidhahdaa way fiican tahay.
16kii habraac ee lagu qiimeynayay shaqaalaha kala duwan ama shaqaale dowladeedka, annagoo tix raacayna markaasi qaab dhismeedka wasaaraddu u taalo, habmaamuleedkeeda iyo sidoo kale markaasi qaab tixraaceedka ay leedahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha kala duwan ee wasaaraddu ay qabtaan. Waxaanu culayska saarnay inaanu shaqaalaha ku qiimeyno waxa la yidhaahdo markaasi habka markaa wax soo saarkooda iyo kartida ay leeyihiin shaqaaluhu marka loo eego mas-uuliyadaha kala duwan ee shaqaaluhu leeyihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa, farxadda la wadaagayaa, la xafladaynayaa shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Shaqaalaha aanay u suurtogelin caawa in la abaalmariyana waxaan leeyahay sanadka dambe aad ku jirtaan, dadaala. Intaa kadib waxaa xusid mudan habka loo soo xulay shaqaalaha caawa la abaalmarinayo inay tahay habkii ay soo dejisay hay-adda shaqaalaha.
Markii ay soo idlaatay munaasabaduna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.